Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta ay u xireen xildhibaan Dhakool oo horey uga soo horjeestay xuska 18-ka Mey. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa habeennimadkii xalay xabsiga u taxaabay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland, siduu goodhoweed warfidyaanka u xaqiijiyey sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, taliya xigeenka ciidanka booliiska Somaliland.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka, 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyimi mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada.
Xildhibaanka ayaa isla dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay xilli warfidiyeenka la hadlayay si weyn uga hor yimi xuska 18-ka May, isagoona ku tilmaamay inay tahay maalin madow oo aan loo dhammayn. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.